Tababarkan oo ay ka qaybgalayaan xirfadlayaal ka socda wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo xubno matalaya shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya dhinaca korontada ayaa lagu baranayaa 4 maalin oo uu socon doono laba qaybood oo muhiim u ah adeega koronto ee dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin saameynta laga dhaxlay shirkadaha ku shaqeeya matoorada iyo sida looga faa'iidaysan karo cadceedda ama adeegyada soolarka. Agaasimaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha in sida loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan tababarkan oo ay bixinayaan khubro isugu jira Soomaaliya ajaanib.
Waxaa badanaana laga hadli doonaa ay tahay tamarta, khaasatan tamarta iscusboonaysiisa, renewable energy-ga la yidhaahdo, sida maxaan idhahdaa qoraxda tamarta ku shaqaysa, sida maaragtay dabeesha ku shaqaysa iyo waxyaabaha kale ee dheeraadka ah ee maaragtay renewable energy-ga ama yacni tamarta laga dhaliyo qaybta aanan shidaalka ahayn. Runtii waa aqoon isweydaarsi aada u adag oo faa'iido badanna inay ka yimaadaan la doonayo. Dadka meesha fadhiyana dhammaantood waxaa lagu soo xulay waxay tahay dad khubra inay yihiin, hodhowna marka ay la noqdaan goobtooda ay u tagaan inay u faa'iideeyaan dadka walaalahooda aan nasiibka u helin inay halkan yimaadaan, ay duruustan ay ka qaataan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, oo daahfuray tababarka ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii loo soo saari lahaa xirfadlayaal dhammaystiran, isagoo la dardaarmay dhinacyada ka qaybgalaya tababarka.
Xukuumadda Nabad iyo Nolol ujeedkeeda ugu weyn waa sidaasi, waa in xirfadlayaal la abuuro waay, si dadka ay maaragtay shaqo la'aanta ay u yaraato. Yacni waxa naga dhiman oo dalkan ka dhiman ay tahay, dalna wuxuu ku horumari karaa shaqaalaha hoose, waxa horumarinaya shaqaalaha hoose waay. Ma aha inaan annaga markaan u baahno shaqo xirfad yar inaan u baahno inaan ama Uganda ama Kenya ama Tanzania ama Malaysia ama India aan ka keensan ma aha. Dadkii u baahnaa xaq u lahaa dadkan waay, kulligooda bannaanka ay taagan yihiin oo intay iskoollo iyo dugsiyo iyo meelo ay wax ka jaamacad ay ka soo baxeen ay meel kasta ay fadhiyaan, xirfad la'aan bay la fadhiyaan. Wasaaraddu waxay xoogga saari doontaa macad ayaa jira wasaaradda hadda ay ku tala jirto ay dhisi doonto oo xirfadda lagu barto ayaan dhisi doonaa. Xukuumaddan waxay u soo jeesatay in shaqada hoose lasoo kiciyo, shaqaalo hoose la abuuro, xirfad la barto. Marka waxaan idin ka codsanayaa in tababarkan wixii aad ka faa'iidaysateen aada u gudbisaan dowlad goboleeda aad ka timaadeen, wasaaradda aad ka timaadeen, shirkadaha aad ka timaadeen, inaad u gudbisaan.
Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii loo soo saari lahaa xirfadlayaal la diyaariyey oo si aqooni ku dheehan tahay uga shaqeeya adeegyada koronto ee dalka. Muxiidiin Macalin Cabdullaahi, SNTV, Muqdisho.